Dadka muslimiinta ee jooga magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan dalka Kenyaba fariin muhiim ah ayaan u wadaa. Fariintan ha dhaafin, dhegayso, si fiican u dhegayso, way ku anfacaysaa. Waa arrin muhiim ah, waa arrin dacwo ah, waa arrin looga xun yahay dhibaatada ku dhacayso qaar ka mid ah dadka muslimiinta ee walaalaheena. Waa musiibo ku habsatay dad walaalaheena weeye. Waa fariin muhiima weeye. Ganacsigaaday muhiim u tahay, cibaadadaaday muhiim u tahay, adigay muhiim kuu tahay oo safetygaada, naftaaday muhiim u tahay. Maalin dhow arrin dhacaysa ayaana laguu sheegayaa. Marka si fiican u dhegayso fariintan, ha dhaafin, si fiican u dhegayso. Waa fariin ku anfacaysa weeye. Fariintan ma aha soo waxa weeye siyaasad iyo wixii aan ka sheekayn jirnay maaha. Marka fariintan si fiican u dhegaysta, siina share gareeya, fogeeyana. Qaybta ugu dambaysana bal wax yar baan faahfaahin idinkula wadaagi doonaa.
Waxaan rabaa ogeysiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu hiilinayo, diintiisa loogu hiilinayo, walaaladeen Falastiin loogu hiilinayo, mujaahidiinta Gaza jooga loogu hiilinayo, loogu gargaarayo, garab loo noqonayo, cudud la muujinayo baan halkan usoo fadhiistay caawa. Waxaa jira, walaalayaal, maalinta Axadda ah ee soo socota, taariikhdu tahay 21-ka Sebtembar, oo maalin Axada, waxaa muslimiinta Kenya ay ogeysiis ballaaran cod dheer ku bixiyeen. Waxaa dhacaya banaanbax weyn oo lagu taageerayo Falastiin, Gaza. Waxaa ka socdaa walaal iyo nin kaleba uu ka warhayaa, muslim iyo sokeeyaba waa ka warhayaa, gaal iyo nin maxay ahaydayay dheerna waa og yahay waxa dhulkaa ka socda oo gumaada oo baabi'in ah oo dumina oo isirsooc ah oo maxay ahaydayay gumaad ah. Saqiir ma noola, hooyo ma noola, awow ma noola, dhallaan ma dhaqna. Maxay ahaydayay wax inoo badbaaday oo magaalada Gaza la yiraahdo ku badbaaday? Masjid ma badbaadin, maxay ahayde, madrase ma badbaadin, isbitaal ma badbaadin, maxay ahayday, wax badbaaday ma laha. Gaajada haysataa waad garanaysaan.
Waayahay daawadayaal, waad maqlaysaan. Waa sheekheenii qiimaha badanaa, waa Sheekh Cabdirasaaq Genaraal Jiir ku magac dheer weeye. Wuxuu bulshada magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda ogeysiinayaa in maalinta Axadda ee soo socota, Axadda soo socoto oo ku beegan 21-da bishan Sebtembar hadda ku jirno, inay dhici doonaan dibadbax ballaadhan oo looga xun yahay dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin. Dhibaatadaas dad muslimiin ah, maadaama muslimiin nahay, waajib baa inaga saaran waxaan kari karno inaan qabanno. Haddaynan gacan waxba ka gaadhsiin karin, haddaynan waxa weeye garab istaagi karin oo xoog ku biirin karin, waa inaan tusinaa caalamka inaan ka xunnahay oo qalbiyadeenna iyo weliba ficilan aan bannaanka soo dhigno weye. Ogeysiintaa marka culimadeennu ay ina ogeysiinayso ee inoo sheegayso, ha dhayalsanin, ha yaraysanin, kusoo biir, qayb ka noqo, qayb ka noqo maalinta iyadaa isku soo baxyada looga xun yahay, qayb ka noqo. Ha guriga ha ku hadhin, ha dhihin maanta shaqo ma jirto, dee dibadbax baa dhacayee waan iska seexan, ha dhihin. Adiga muuqaalkaadaa loo baahan yahay, sababtoo muuqaalkaada wuxuu kordhinayaa boos bannaan buu buuxinayaa. Waxa weye haddii uu qof walba iska seexdo, dee dad badan ma soo baxayo. Waxayna micnaheedu noqonaysaa inaan taageersannahay qoladaa kibirtay ee shacabka laynaysa. Marka si eenan laynoo dhihin waxa weeye oo eena u noqonin kuwa taageersan, Ilaahu aana taageerayne, waa inaan isku soo baxno oon ajiibno ogeysiintaas ay culimadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba sheekheenii Sheekh Cabdirasaaq, sheekha Nairobi markii la joogo. Run ahaantii culimadeennu way wada qiimo badan tahay, sheekh qiimo badana ee waxa weeye inta taqaanaa taqaanee, waa inaan soo ajiibno weye.
Inaan soo ajiibno ogeysiintiisaa weeye Sheekh Cabdirasaaq Jiir, inaan soo ajiibno weeye ogeysiintiisaas. Isagu wuyna ogeysiiyey, laakiin waa waajib inaan wada saaran dhammaanteen. Waa inaan maalintaa marka qayb ka noqono, waa inaan maalintaa isku soo baxno, waa inaad maalintaa ku xisaabtanto dukaama haddaad leedahay inaadan furin maalintaa. Iska ogow, sababtoo ah banaanbaxyadaa looga xun yahay xasuuqa dadka reer Falastiin la xasuuqayo ee dadka kibiray ay xasuuqayaan. Waxaa laga yaabaa inay kuwo hunguridoona ay kusoo dhex dhuuntaan, inay adiga wax ku yeeleeyaan ama maalkaada ay waxyeello gaadhsiiyaan. Marka iska jir haddii aadan ogeyn oo ogeysiintaa hortay ku soo gaadhin, iska jir maalintaa soo socoto, Axadda soo socotaa, 21-da bishana iska jir, dukaanka ha furin, dibadbaxyada qayb ka noqda, isku soo baxa. Aan muujina sidaan uga xunnahay, aan muujinay inaan waxa weeye aanan u dulqaadan karin xasuuqaasi, weliba gaar ahaan Soomaalida oo dadka hadda aan la hadlaynaa ee af Soomaaliga dee yaqaanaa. Soomaalidu waxaa lagu yaqaanay qab iyo ficil baa lagu yaqaanay. Waa inaan marka ficil iyo qabkeenna aan banaanka ku keenno, inagoo weliba laynoo arko in dalkeenu uu yahay dal burburay loo arko, haddanana waa inaan intaan banaanka soo istaagno aan dhahno: annagu waxa weeye weli waa nool nahay, waan ka xunnahay waxaad geysanaysaan, waan ka xunnahay waxaad geysanaysaan. Waa inaan dhahno, banaanka la soo istaagno. Marka qayb ka noqda maalinta soo socota insha Allahu ogeysiinta lagu sheegay ee ganacsiga iyo howlaha kalena iska jira. Waa khatar weyn baa laga yaabaa inay nagaga imaato, Ilaahay naguma keenee. Qoladii soo babaxsan jirtay ee wax la booba raadinaysay, ha la iska jiro. Haddaad joogtid Nairobi iyo nawaaxigeeda, maalinta Axadda soo socoto, 21-da bishan, dibadbaxaana insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa muslimiinta dalka Kenya oo dhan baa isku soo baxaya, laakiin inagu dee waxa weye nin walba codkiisa iyo luuqadiisaa lagu gaadhsiinaya. Marka inagu luuqad baynu ku wada hadalnaa af Soomaaliya, luuqadaha kaleba waa naqaanaa, laakiin hade waxa weye waa inaan luuqadeena aynu ugu gaadhsiinaynaa. Marka iska jira insha Allahu tacaala, waana maalintaas ayaa ballan inoo ah hadday nafteenu gaadho.